Waxaan salaamayaa shacabka ku sugan Hiiraan, khaasatan Tardo. Maanta waxaan joogaa Tardo, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Weligay ma aanan imaanin, laakiin maanta inaan imaado waxaa sababteeda lahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala gedisan iyo macawisleyda leh dalkan dhiigooda dhacankoodana u shubay. Maasha Allah, waxaan u baaqayaa dadka shacabka ee reer Hiiraan, khaasatan reer Buuloburte, inay kasoo garab istaagaan walaalahooda xoogga dalka Soomaaliyeed, ama macawisley haato ama ku kala haato, soo garab istaagaan, waayo sababta ay tahay dhiigooda dhacankooda u shubeen. Ilaa Buuloburte rabtaa inta u dhexaysa nabad ayay eeday. Markaan soo marayay, maasha Allah, runaantii aadaan ugu farxay. Muddo kasta markaan mari tagna waxay eeday murug iyo borobareen badan ay laha jirtay, laakiin tan mayse murug lahaynin. Taas waxaa noo soo hooyey shacabkii ku sugnaay Tardo iyo macawisleydii iyo ciidankii tegey. Maasha Allah, reer Buuloburte waxaan ugu baaqayaa, siiba gabdhaha, inay soo garab istaagaan walaalahooda, ay garab siiyaan, ay heel iyo hool la garab taagnaadaan. Marna waa walaalahooda, marna waa ehelkooda, marna waa waalidkooda, inay aad u garab istaagaan. Teeda kaleeta, naagaha qawaarita waxaan ugu baaqayaa beledka meel walba uga sugan ee hadallada naga gudbiyo inay waddanka isaga tagaan, waayo kaasaa naga dhexeeyo. Waa fahantaan umalaynaa. Teeda kaleentood, maasha Allah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa waaye maanta nagu soo kulmay makaankan sharafta leh ee aadka qiimaha badan. Maanta waxaan joogaa Tardo, aadaan faraxsanahay, maasha Allah. Wallaahi ismaan dhehayna marna way xoroobaysaa, haddana waa xur. Guushaasna ciidankii noo soo hooya ayaa mahaddaas iska leh. Gaaladii waa la googooye, Tardamaan usii guurno. Gaaladii waa la googooye, Tardamaan usii guurno. Gaaladii waa la googooye, Tardamaan usii guurno.